وقل رب زدني علما.
Wallahu aclamu buu yidhi. Halkaas ayuu ku dhammaaday kitaabkii habeenkii 17aad ee Rabiicu Lawal 1443. Ilaahay baynu weydiisanaa subxana wa tacala inuu inagu anfaco, wixii aynu ku khaldanayna inuu inoo dhaafo, inoona saxo. Rabbina subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaya inuu nagu sugo ariiqa alabulcilmiga xataa nalqaahu, iyo caqiidada iyo manhajka saxda ah. Ilah waxaynu ka baryaynaa inuu inaga abaalmariyo dhammaanteen, kii akhriyaya intii dhegaysanaysayba, inuu Ilaahay subxana wa tacaala dhammaanteenba inoo dembi dhaafo. Waxaynu si gaara ugu ducaynaynaa walaalaha dersiga duubaya ee muddadaa dheer u dhabar adeegay, oo ugu horreeya walaalkeen Axmed Sayid Awgeedi iyo walaalkeen Cabdallah Cali oo isna xagga dambe kaga soo biiray. Juhdi badan bay bixiyeen, jazahum allahu khayran, oo adduunyana aanay dhaafsan. Wabaaraka allahu fiihim, Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Kolley dardaarankeenu waxa weeye dalabulcilmiga in la wado, caqiidada saxdaa in la barto. Baryahan dambe waxaa jira taqsiir fi daraasati alcaqiida. Caqiidaduna dee waa asalkii diinta weeyi, haday kaa xumaato waxa kaloo dhami qiimo yeelan maayaan. Fiqiguna waa lagama maarmaan, noloshaada iyo camalkaagu lagama maarmaan u yihi. Qofka aalibulcilmiga ama daacigana ee dadka dhex tegaya wax u dhigay ama wax u sheegayan lagama maarmaan buu yihi. Fiqigu waa axkaamu afcaali alcibaad, addoomaha afcaashoodu axkaamta ay leedahay wey. Afcaasha addoomuhuna dee dhammaan maayaan, way socdaan ilaa qiyaamo, way iska daba imanayaan. Ficil kastaana xukun buu u baahan yahy, maalin walba masala lagu weydiinaya Fiqi ah. Cilmiga barashadiisuna iyo beristiisubana sabir bay u baahantay. Fasbir lixukmi rabbika buu Ilaahay ku uri Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam. Xukumka Ilaahay ee kowniga iyo ka sharciga way soo gelayaan. Min xukmi illaahi sharci alab alcilmi sharci. Xukumka ilahay sharciga waxaa ka mid ah cilmiga sharciga in la barto, cilmiga shareecada iyo dadka in la baro oo la gaadhsiiyo. Sabir buu u baahan yahy qofka. Sabir iyo culuwulhima Ilaahay ku arsaaqaana meel fiican buu gaari doonaa biidni illahi subxana wa tacaala. Lakiin dadka maanta sabirkii iyo culuwulhima labaduba way ku yaryihin. Hadaad iska wadda uun kitaabku inkastoo uu weyn yahay, sidaa caawa inoogu dhamaadunbuu u dhamaanaya. Yacanaa mar baynu bilow taagnayn, mujalladkaasi waa mujalladkii toddobaad kitaabka anigu aan ka akhriyo Bidaayat Almuxtaajka. Dee mar baan mujalladka koowaad xaashida u horeysa aan taagnaa, caawana xaashidii u dambeysay matniga iyo sharaxa waynagaa gebagabayna, wallahu aclam nidhi. Saasuu isaga dhamaanay cilmiga haddii loo sabro. Ma joojin doono biidn illahi tacaala cilmiga dhigistiisa, waayo cidda u horeysa ee ku intifaacaysa waxaan dhigaya waa aniga. Haddii niyada Ilaahay ii hagaajiyo, Ilahay baan ajir kaga rajaynaya, cilmina wuu iiga kordhayaa. Ama kitaabkaa intan akrinayey intaasoo sharax, kitaabka iminka toddobada mujalladooda xaraf xaraf baanu akhriyay. Shuruuxda kale waa la akhriyi jiray, Annajm Alwahaajka iyo Muqniga Shirbiini iyo mararka qaarkoodna kutub kale ila geli jiray. Marka matniga laga yimaado, masaa'il aada u tiro badan baana anigu ka faa'iiday. Cilmiga in la dhigaana waxay ka mid tahay waxyaabaha cilmigu ku kobco. Ilaahay baan subxana wa tacala weydiisanayaa inuu inagu sugo ariiqu alab alcilm iyo caqiidada iyo manhajka saxda ah. Wax allaalo waxaynu samaynayna ma jirto, khalaas, sidii kutubtii hore ay u dhamaan jirto kitaabka noo dhamaanaya. Xaflad iyo waxaasi ma jiraan. Ma aha inaan leeyahay wax xaaraan, waxa weeyaan qofkii samaysanaya isagu niyadiisa iyo qalbigiisa ka adag isagay u taalla, kuna dhaleecayn mayna, wax xaaraanna ma lihin. Culimadii horena qaar samayn jiray waa jiraan, laakiin anigu niyadeedaan u baqanaya. Iminka markaan dib u eegay muddo 32 sanadooda ayaan cilmiga dhigistiisa marba marxalad iyo derajo ay tahayba aan ku dhex jiray, oo sanad aanan kitaab dhigin aanu soo marin, laga bilaabo markaan cumrigaygu ahaa 16 jir ilaa xatii markaan Yeman joogaan cilmiga dalbayey.
Kuntu aquum bitadriis anoo damaa jooga walaalaha Soomaalida ah iyo marka qaarkood ikhwada dee luga alcarabiya ku hadla, ikhwa libiyiin wa yamaniyiin. Marka intaas oo kitaab buu Ilaahay subxana wa tacaala sahlay inay muddadaasi ku dhammaadaan. Ilaahay baynu nafcigooda weydiisanayna iyo inay ikhlaas noqdaan. Midna waxba umaanan qaban. Kana insha Allah halkaasuu iska mari doonaa. Ardaydu iyagaa xora waxay samaysanayaan, laakiin binisbati ilaya laa uriidu shayئa min dalik. Wax arrimaha ku saabsan waxa weeyaan xafladaha hadda kutubta loo dhigay waayo waxbaan yaro maqmaqlayay, ma doonaya anigu. Insha Allahu tacala wixii kutub dambe aynu bilaabaynana waynu soo iclaamin doonaa. Arrinkan aada carabka ugu adkeynaya wuxuu yahay uun cilmiga in loo dhabar adeego oo lagu sabro. Iminka rag badan baa markii khaatimada la gaadhay yimi, waxaan isyaro weydiiyey talow ma onlinekay kala socdeen mise khaatimadun bay is yidhahdeen, iyada lafteedu ma xumee ka qayb gala. Oo dee waad ogtihiin kitaabka markaynu bileyna siduu masaajidku u buuxi jiray. Waxaan filayaa aduu ugu badnaan 100 arday meelahaas ayaa laazimay, intii kale maalinba mid siduu hadhayey. Marka dee intii laazimtay waa kitaabku waa kuwa wada maray. Hadda waxaa lagu celceliyaa masalada ku saabsan ijaasada. Horta wax macno ay leedahay ma jirto ijaasadu, wax allaala waxay qofka u kordhinaysaa ma jirto. Wuxuu bartay xadiid dee la warinayana maaha kutubtani, xataa dee kutub alxadiid ijaasadooda hadda waxba ku tari mayso. Dee marna xadiid ku warin maysid oo xadiidkii dee wijaada la yskaga wada haystaa, kutubtii buu ku qorayay, Saxiix Bukhaari, Saxiix Muslim, sunantii. Kuwana dee waa xadiis la wariya mabahaba kutubtani. Marka wax qofka ay u kordhinayso oo cilmi ma jirto. Intii aad barato baad baratay, ijaaso qaada amaa qaadan, intuu Ilaahay kaaga duwan baa kaaga baydhaysa kitaabkaas, hadday faham noqoto iyo hadday camalfal noqoto. Laakiin qofkii u baahan waan hayaa anigu ijaaso, kitaabkan kolley ijaasaat waan u haystaa. Marka qofkii isagu dee u baahda ee weydiista laa ba'sa, insha Allah waan u samayn karaa, laakiin wax daruuriya inay tahay anigu uma arko. Waxyaaba iska fuduulkaabay ka mid tahay maanta ijaasadu. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.